Ma noolin. Gurigaygii cagafaa la geli maallood, ilmahana waa layga lay rabay, Ilaah baa ila og. Cagaftii baa hoos la iigu soo dhigay. Dukumiintigii markaan qaadana waxaa la yidhi dabada isaga soo tir. Musqulo ay leeyihin intay ii tilmaameen ee gal ee or isaga soo tir saxarada. Madaxweyne, waan kuu cabannay, waana kaa cabannay. Dhulkanaga faraha nala kaga qaado, dhulkayga ha naloo daayo. Ragna gardaduub ha u xirin, ragna birma toogasho ku ciyaaraha.
Dhulkaani dan guud ma aha, dad baa na xoogaya. Dadka na xoogaya waxaa waaye nin la yidhaahdo Faarax Macalin iyo ninuu soo dirsaday. Madaxweynuhu wuxuu nula ooso ku soo siiyey dhul naga xageeya ee digaagga. Dhulkaani goshi iyo gundiga waa ahaan jiray, laakiin waxaa soo celiyey oo dadku ay arrinta u bandhigeen Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistee. Xuseen Kulmiye markii la yidhi madaxweyne ku xigeen waa laga maarmay dhulkaani, dowladdu waxba kuma qabsato, waa dhibaataysannahay, noo soo celi, wuu soo celiyey. Kadibna waa la sharciyeeyey, waxaa loo qaybiyey dadweynihii Soomaaliyeed. Annagu waxaan ka midnahay dadweynihii loo qaybiyey xilligaa la siiyey.
Dadkii degnaa xaafadda Siinka Dheer, degmada Garasbaaley, gaar ahaan dhul ku dhow xaruntii digaagga ee wasaaradda xanaanada xoolaha ee Gosha iyo Gandiga, ayaa sheegay in la boobayo dhulalkooda oo sharci ah. Maanta oo ay isugu yimaadeen dhulalkooda oo la burburiyey ayay muujiyeen cabasho, iyagoo tilmaamay in la xoogayo. Waxay tilmaameen in ganacsade lagu sheegay magaciisa Faarax Macalin la siiyey xaruntii digaagga ee wasaaradda xanaanada xoolaha, kadibna uu sameeyey dhul ballaarsi, uuna ku darsaday dhammaan xaafadihii deriska la ahaa, uuna burburiyey boosaskooda oo sharci ah. Markii ay la hadleenna uu handaday, sida ay hadalka u dhigeen. Dadka shacabka ee ka cabanaya boobka dhulalkooda lagu hayo ayaa waxaa ku jira qoyska Allah u naxariistee Xuseen Kulmiye Afrax oo dalka madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday iyo shacab kale oo tiro badan. Qaar ka mid ah shacabka laga burburiyey guryahooda ayaa madaxweynaha dalka ka codsaday in laga qabto ganacsadaha boobaya, dibna loogu soo celiyo boosaskooda.
Waxaan ka cabanaynaa Faarax Macalin, dhul annaga Ilaahay nagu makaniyey, dukumiintiyaad barre leh, sharciyeysan, Xuseen Kulmiye Afrax sharciyey ayuu nagu haystaa. Alxamdulilaahi, waxaan rabnaa in nagala qabto Faarax Macalin. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban intaba ku sheegaynaa madaxweynaha nagala gaarsiiyo. Dhulkan waa dhul dukumiinti leh, sharciyeysan, shabuud iyo sabarlooga isa saaran leh. Marka waxaan cabasho ka nahay 100% Faarax Macalin inuu soo dirsa oo la yidhaha Kiishow, oo maalin walba na guulaayo, dhulka dhagax ku daadsaday, boob nagu haayo. Marka ha nagala qabto raggaas.
Dhulkan annaga oo Allah oo noo sharciyeysanahay, dukumiinti lah ayay xoogaay nimankan Faarax Macalin ayaan ka cabanaynaa. Dowladda Soomaaliya inay warkeenna aad u gaaro, guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha, intaasaan ka codsanaynaa.
Waxaan cabasho ka nahay niman oo la dhaha Alba oo kambani ah, 24 saac waxay ku hayaan handadaad dhul sharciyeysan, dukumiinti leh, dukumiinti Siyaad Barre ah. Annanka waxaan nahay gatayaal ayaa katarabil ay geliyeen. 24 saac handadaad ay ku hayaan, lacag hala keenay ku hayaan, dhagaxay ku daadiyeen. Waxaan dowladda sharafta la ka codsanaynaa in kambanigaas nalaga qabto. Wixii meeshaas oo dhib oo ka dhaca dowladda mas'uul ka ah. Annanka xaqaanu leenahay, xaqaynaan ku dhimanaynaa. Ma u dulqaadan karno qashqashaad iyo dulinimo, uma qaadan karno, sababtoo ah xaqaynaan ku gadannay. 22 sano xaq aan shaqaynaan ku gatay, waxna iiga horrayn, waxna iiga dambaynin.
Dhulkeena dhul dukumiinti lahoo degaana waaye. Dhulka la soo siiyey Faarax Macalin iyo gruubkiisa, kambaniga Alba la soo siiyey, waxaa waaye dhulka digaagga waaye, xarunta digaagga waaye. Dhulkan gosh ex gosha gediga uu ahaa, nool oosta leh oo macnaha warqad kasta oo sharciga leh oo dukumiinti leh waaye. Ma ahan annaga dhul danguud ma deganin. Haddeerna waxaan idin sheegaynaa inay marka hore nagu soo galeen waddooyin aan bixinayna nagu soo galeen waddooyinka. Kadib haddana waxay sameeyeen inay tartiib guryaha ay qayb qayb ka dumiyaan. Aniga hadda kula hadlayo, gurigeyga waa la dumiyey, si sharci darraa lagu dumiyey gurigeyga. Beer digri iga baxaysay iyadana saasoo kale waa la burburiyey. Marka waxaan codsanaynaa inay naga qabtaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka inay naga qabtaan.
Dhulkeena waa dhul sharciyeysan, dhul Xuseen Kulmiye Afrax waaye, dhul sharciyeysan waaye, dhul danguuda ma aha. Faarax Macalin ha loo sheego, Faarax Xuseen Kulmiye Afraxa iskale. Dowladda waxaan ka codsanayaa dhulkeena inay noo daayaan, wixii dhib wada Allah inaga qabto.
Dhulkaani dan guud ma aha, dad baa na xoogaya. Dadka na xoogaya waxaa waaye nin la yidhaahdo Faarax Macalin iyo ninuu soo dirsaday. Madaxweynuhu wuxuu nula ooso ku soo siiyey dhul naga xageeya ee digaagga. Dhulkaani goshi iyo gundiga waa ahaan jiray, laakiin waxaa soo celiyey oo dadku ay arrinta u bandhigeen Xuseen Kulmiye Afrax, Allah u naxariistee. Xuseen Kulmiye markii la yidhi madaxweyne ku xigeen waa laga maarmay dhulkaani, dowladdu waxba kuma qabsato, waa dhibaataysannahay, noo soo celi, wuu soo celiyey. Kadibna waa la sharciyeeyey, Waxaa loo qaybiyey dadweynihii Soomaaliyeed. Annagu waxaan ka midnahay dadweynihii loo qaybiyey xilligaa la siiyey. Faarax Macalin waa naxoogaa dhul sharciyaysan, dhulkii oo jajabiyey, wuxuu naga siibtay, maxaa la dhahayay, alaalihii aan surnay, darbiyaduu jebiyey, daduu barakiciyo, guryahooda ka jebiyey. Waxaan ka codsanaynaa Mungaab arrintan inuu soo fara gashto. Waa ognahay waa nin cadaalada, dhul aanan dad ay leeyihiin in la dhaca ma ogola. Dadku waxay yidhaahdeen shaqo kuma lihin Maxamed Siyaad Barre suu u baxay, warqadihiisu u baxeen. Macquul maaha. Dalkaani waxaa lagu degan yahay dowlad dhul ay bixisay oo sharciyaysan, sharcigana ninka weyn ma laha.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay waa kuu cabanaynaa, waxaan ku leenahay dhulkeenna noo soo celi, nimankaasna la hadal, dhulkeenna faraha nala kaga qaado, dukumiintiyuu leeyahay. Markaan u geynoon dhahno waxay dhahaan dabada isaga tira, ma cidna ma naqaanay dhahaan. U taga madaxweynaha, madaxweynahana soo siiye. War 200 oo jagboontiya madaxweyne kaa sokayda, meelaan kuugu nimaadna garan mayno iyo meelaan kuu soo marno ma noolin. Gurigaygii cagafaa la geli maalnood, ilmahana waa layga lay raba, Ilaah baa ila og. Cagaftii baa hoos la iigu soo dhigay. Dukumiintigii markaan qaadana waxaa la yidhi dabada isaga soo tir, musqulo ay leeyihin intay ii tilmaameen ee gal ee or isaga soo tir saxarada. Madaxweyne, waan kuu cabannay, waana kaa cabannay. Dhulkanaga faraha nala kaga qaado, dhulkayga ha naloo daayo. Ragna gardaduub ha u xirin, ragna birmatoogasho ku ciyaara ha dhihin. Ma aha taasi Soomaalinimo.
Dhulkan waa dhul annaga aan gadannay, lacagteena kala baxnay, dukumenti leh, Siyaad Barre leh, soo maray nootayooyinka ugu waaweyn, Siciid Nootaaye iyo Cumar Tugumbe iyo mataqaanaa soo maray, mataqaanaa Amiin Xasan Cadde soo maray, bangiyada soo maray, 10 jeer muraabaxa aan ku kala qaadannay. Ilaa hadda ay dukumentigiisu yaallo Dahabshiil iyo mataqaanaa bangiyada uu yaallo, lacagta ilaa hadda nala ka jaro. Marka waa dhul degaana, dukumenti leh, iska cad, laakiin niman baa intay iska imaadeen guryihii naga burburiyey, dhulka dhan saa u galay, wax allaaliya wixii dad deganaa ka qaxiyey, mataqaanaa haddana burburiyey, rabaana inay naqshad kala saartaan. Waa dhul sharciyeysan, ma aha danguud, ma aha dhul dowladeed. Waxaan codsanaynaa in dowladda sharafta leh, guddoomiyaha gobolka, madaxweynaha iyo maxkamadahaba ay ka qayb qaataan dadkaas sidii dhulkooda loogu soo celin lahaa, dadkan habeenii maalin dadaal nala dul taaganna noogala celin lahaa.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.